Haddii aan haysan lahaa hub, waan wada leyn lahaa dadka imaaday tacsida hooyaday maalintay dhimatay. Waxaan jiray 19 sano jir markaan qisadan ka sheekeynayo. Waxaan ahaa curadka reerka. Hooyaday, Allaha u naxariistay, waxay ahayd tiirka nolosheena. Iyada ayaa noo xamaali jirtay. Maadaama aabahay uu ahaa muqayil aan dan ka gelin mas-uuliyadda qoyskiisa, aadna noo dayacay. Muhiimadiisi waxay ahayd oo uu magaalada kasoo raadsan jiray waxa uu ku qayilaya maalintaasi. Waxba kama gelin dabka reerkeena ka dansan iyo baahida gurigeena ka jirtay. Alxamdulilah, hooyadeen ayaana noo xamaali jirtay oo noo nooleed. Waxaana ku hoos koray danyarnimo. Saddex walaalaha ayaa iga yareed, midkood waa gabar noo ahayd tan ugu yarayd. Muddo ku dhow 4 sano hooyaday waxa ay la daaladhacaysay xanuun ka haleelay lugaha, ilaa ay ugu dambeyntii dhulka dhacday. Dhakhtar maysan helin, daawona maysan helin, caawimaad iska badaa. Qoyska hooyaday waa dad faqiiriin ah. Ayeeyadeyna waxa ay dhimatay markii aan dhashay 3 sano kadib. Balse dhanka aabahay waa dad nolol fiican leh ama nolol normal ku nool, awoodi karayna haddii ay caawin karaan hooyaday inay caawiyaan, laakiin aan ugu talagelin inay caawiyaan. Sida aabahay ugu ahaa muqayil ayay gebigoodba qalbigooda ka ahaayeen xasidiin aanan kala jecleen qoyskeena, waxaana agtooda ka ahaynba kuwa aan u xisaabsanayn. Markii ugu dambeysay ee geerida hooyaday ay soo dhawaatay, aniga ciil iyo caloolyow ayaa i qaban jiray. Meel dharka huudheeda lagu iibiyey ayaan caawiye ka ahaa. Wax yaroo aan kasoo helana walaalaha ayaa dabka ugu shidi jiray. Hooyaday umaba awoodinba dhakhtar. Mararka qaarkood qoys ahaan waxaan seexan jirnay annagoo kala baranayna dhucey caana ah dhammaanteenba oo qofba markabanayo. Hooyaday darxumo iyo duruuf adduun ayaa nolosheedii oo dhan iskugu darsantay. Teenna annaga dad noolnool ayaaba nahay, iyada laakiin waa xanuunsan tahay. Waa qof aada u da-weyn, aanan haysan garab, sidoo kalena ay usii dheertahay ka fekerka ay naga fekeraysa annaga. Waxaa mararka qaarkood u tegi jiray oo shaqada markaan kasoo baxa galabtii soo mari jiray laba eedooyinkii ah iyo adeerkay oo meelaa naga fogeen deganaa. Waxaan ka baryi jiray oo aan dhihi jiray, "Hooyada ii badbaadiya oo dhakhtar ii geeya, dhaqaalaha ku geysta aniga ma haayay. Haddii hooyaday ay kacdo oo jiradan ay ka kacdo, iyada ayaa nagu filnaan doonta, anigana aan caawin doonaaye hal mar noo badbaadiya." Laakiin indhaha ayay iga leexin jireen ayagoo hoos fiirinaya, dhagahana way iga furaysan jireen. Codkaygana wuxuu u ekaa dabayl socoto oo kale oo aan cidna gaarin. Ugu dambeyntii hooyaday waxaa haleeshay geeridii aan meel looga gudba lahayn. Dayac, darxumo iyo baahi darteed ayay u geeriyootay hooyaday. Marka maalintaas inay ahayd teedii ugu dambeysay laga soo tago. Waxay ahayd habeenimo saqdhaxa ah, qufac daran iyo xumad ayaa qabtay. Aabahee markaas ayuu guriga soo galay. Waan kiciyey, waxaan ku iri, "Hooyo waa tacbaan." Waa uu soo kacay, dhabta ayuu madaxa u saaray, wuxuuna yiri, "Biyo usoo qabo." Waxaana ku iri, "Hooyo maanta iska daaya, 3 beriba biyo bis ayay cabaysay, waayo guriga waxay cabto iyo waxay cunto midna ma oolin." Isaga waxaase ma kala jecleen. Waxay ahayd habeenkii ugu dambeysay nolosheeda. 2dii iyo barkii habeenimo ee saqdhexe ayay hooyaday naftu daysay. Walaalahayga labada ugu yaryar way jiifeen markaas. Aniga iyo kan igu xogay ayaa soo jeednay. Kadib oohin ayaan qolkaygii iyo sariirteydii la galay. Wixii aan ooyaba, may aaminaysaa waxa dhacay? Subaxdii markay ahayd 8dii, jikadeenii faqriga ahayd ee baaba ahayd oo aan laga helin hal galaasoo caano ah waxay isku bedeshay sida qoys madax ah jikadooda oo kale. Raashin kala duwan, cabitaano qaali ah iyo wax kasta oo looga baahnaa qoys ayaa meesha yaalay. Dadku way isku hambalyeynayeen. Haa, ani ahaanteeda aragtideeda waxay la ahayd inay geerida hooyadii iskugu hambalyeynayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun waa ereyga iigu xanuunka badnaa ee aan maqlaya maalintaasi. May aaminaysaa Nasarkiinay, dadka ugu badan ee gacmaha wax ku siday ee gurigeena soo geliyay waxay ahaayeen ehelka dhanka aabbahay, weliba eedooyinkii adeeradii aan ka baryi jiray hooyaday inay isbitaal ii geeyaan. Aniga iyo walaalahay maalin walba galaas caana ayaan kala baran jirnay, balse maalintaasi cabitaan nooc kasta uu jiro oo dunida yaala ayaa nala hor keenay. Weliba walaalahay midba mar geesaha laga gelinayay, madaxa ayaa loo salaaxayay, shumis iyo habsiin aada u fara badan ayaa maalintaasi nala siinayay. Intaan xanaaqay ayaan bariiskii iyo baastadii jeexjeexay, midi ayaan qaatay, ariga banaanka jooga ayaana u daadiyey. Dadkii oo ila yaaban, weliba eedooyinka iyo adeerada, ayaan ku iri, "Qofka iisoo dhawaada tooreydan ayaan gelin doonaa." Waxaana ku iri, "Waxna idinkama rabno, waxaad naga hor istaagteen inaan badbaadino hooyadeen. Badbaadada Rabbi ka sokow, maanta wax garaba ayadan idinkama baahno, anagana idinkagama baahnin, maadaama iyadaba garabkeena ay ka baxday." Haddii aan heesan lahaa hub, walaasheena Sarkiin, waxaan hubaa maalintaas waa wadaleyn lahaa dadka imaaday tacsida hooyaday. Caadiyan waa wax soo jireen ah, dadka Soomaaliyeed ceeb kuma aha inaysan caawin bukaanka ama xaaladiisa hoose aysan la socon, laakiin maalinta uu geeriyoodo waxa ay la yimaadaan lacag iyo raashin iyo xoolo laga yaabee bukaankaas badbaadin lahayd. Waan ka xumahay, qisadan xanuunka badan waxa igu dhacday 5 sano ka hor.
Hadda waxaan ahay 24 sano jir. Maalintaasi xanaaqa aan xanaaqay xitaa aabbahay wuu ku soo hanuunay, waxayna noqotay inuu iska dhaafo balwadii una soo jeesto tarbiyanta ilmihiisa, weliba uu u xamaalo, halka eedooyinka iyo adeeradeena ay noo soo qalbi dabceen, iyagoo ka garaabay falcelintii aan sameeyey maalintaas, igana raaligeliyey duruuftii iyo noloshii iyo dayacii hortooda aan ugu nooleen, iyagoo noo ballan qaaday in hadda kadib nolol qurux badan aan ku noolaan doono. Alxamdulilah, tiina way fushay, hadda nolol qurux badan ayaan ku noolahay. Laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee caadeystay in qofka marka uu dhinto ay guryahooda geeyaan xoolo, in ka hor bukaanka intuu jiifo ay soo wareystaan xogtiisa ama ay soo ogaadaan inta geerida aysan haleelin. Ilaahay ha u naxariisto ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinteena geeriyooday oo hooyadii ay u horeyso. Waa Sakariya Cabdiraxmaan Qadar oo ah dadka ku xiran page-kayga oo qisadan qalbitaabadka ah nooga sheekeynayay.
Maantana waxaan idin hayaa sheeko uu qoray qoraagii caanka ahaa ee la magac baxay Sooyaalkii Qoraaga, oo inta badan ka sheekaynaysa noloshiisa. Haddaba inta aanan gudagelin sheekada, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, siina share garaysaan si uu dad badan u gaaro. Qaybta faallooyinkana noogu reeb aragtidaada, subscribe-na na soo dheh si aad uga mid noqoto team Qiso Qarsoon. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaba aan idiin bilaabo. Mustafa Kamaal Maxamuud Xuseen waxa uu dhashay 27-kii Disembar 1921-kii deegaanka Shaytiin Alcom ee dalka Masar. Waxa uu ahaa mataan ku mataansanaa walaalkiis. Walaalkiis waa uu geeriyooday isagoo yar. Taasi wax saamayn ah kuma yeelan noloshiisa. Mustafa Kamaal waxa uu waxbarashadiisa sare ka qaatay kulliyadda caafimaadka, isagoo ku takhasusay qalliinka maskaxda iyo neerfaha. Waxa uuna qalinjabiyey sanadkii 1953-dii, isagoo noqday dhakhtar aqoon sare leh. Balse sanadkii 1960-kii madaxweynihii dalkaas joogay ee Jamaal Cabdikariin ayaa dhaqangeliyey in uusan qofna laba shaqo ka shaqayn karin. Balse Mustafa Kamaal waxa uu go'aansaday in labadan shaqo oo mid ka haro. Inkasta uu guulo badan ka gaaray dhakhtarnimada, haddana wuxuu go'aansaday in dhakhtarnimo aysan noloshiisu ku koobnaa karin. Sidaas darteed uu ka tago xirfadiisa dhakhtarnimo, una jeesto dhinaca suugaanta, qorista iyo cilmi baarista. Intii uu dhallinyarada ahaa, Mustafa Maxamuud waxa uu soo maray marxalada adag oo ku saabsan fikraddiisa iyo caqiidadiisa. Waxa uuna galay safar dheer oo ku baraya xaqiiqada nolosha iyo jiritaanka Ilaahay. Muddo ku dhow 30 sano ayuu ku jiray raadistaas, isagoo akhriyey buugaag badan, sameeyeyna doodo cilmiyeedyo, islamarkaana la kulmay aragtiyo kala duwan oo mararka qaar iskhilaafsan. Ugu dambayn, aqoontiisii iyo waayo aragnimadiisii oo ururtay ayaa ku hoggaamisay xaqiiqada saxda ah, taasoo uu ku muujiyey buuggiisa caanka ah ee Hayaankii Rumaynta oo la magac baxay, oo la daabacay sanadkii 1970-kii. Markii uu ka gudbay marxaladdaas, Mustafa Maxamuud waxa uu si buuxda ugu jeestay qorista iyo cilmi baarista. Waxa uuna ka sameeyey daraasaad iyo buugaag badan oo uu kaga hadlayo arrimo badan oo kala duwan, sida diinta, sayniska, falsafada iyo nolosha. Guud ahaan qoraalladiisu waxa ay ahaayeen kuwo si fudud loo fahmi karo, islamarkaana soo jiita akhristaha, taasoo ka dhigtay qoraal si weyn looga qadariyo dunida Carabta. Sidoo kale waxa uu diyaariyey barnaamijyo telefishinada aad uga caanbaxay oo la odhan jiray Cilmigii Iimaanka, kaasoo isku darsaday sayniska iyo diinta oo uu u sharxay in dadku si fudud u fahmaan. Barnaamijkaas waxa uu socday muddo dheer oo gaaraysa 28 sano, waxaana uu ka koobnaa in ka badan 400 oo qaybood. Tani waxay muujinaysaa dadaalkii joogtada ahaa ee uu ugu jiray faafinta aqoonta iyo wacyigelinta bulshada. Mustafa Kamaal waxaa kaloo uu door weyn ka qaatay horumarinta bulshada, isagoo isticmaalaya aqoontiisa iyo qoraalladiisa si uu dadka ugu dhiirageliyo fikradaha wanaagsan iyo horumarka. Sanadkii 1979-kii waxa uu magaalada Qaahira ka dhisay masjid loogu magacdaray isaga, kaasoo loo yaqaanay Masjidka Mustafa Maxamuud. Masjidkaas wuxuu noqday goob muhiim ah oo lagu cibaadaysto, islamarkaana lagu barto diinta. Guud ahaan Mustafa Maxamuud waxa uu ahaa aqoon-yahan qoraa ah iyo mufakar saynis, waxa uuna saameyn weyn ku yeeshay bulshada. Noloshiisa iyo dhaqamadiisu waxa ay tusaale u yihiin qof si joogta ah u raadinaya xaqiiqada, islamarkaana u adeegaya bulshada. Haddaba haddii aad intaa nala soo gaartay, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Balse ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso si uu dad badan u gaaro. Qaybta faallooyinkana noogu reeb aragtidaada. Subscribe-na na soo dheh si aad uga mid noqoto team Qiso Qarsoon. Aad ayaad u mahadsan tahay.